Madaxda hay-adda Save the Children, agaasimo waaxeedada Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada, agaasimayaasha kale ka socda Wasaaradda Maaliyadda oo qeyb muhiima ka ah maanta dialogue-geenan, hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga iyagna nagala soo qeyb galay kulankeenan, shaqaalaha kale ee Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada, qeybta weliba daryeelka bulshada, dhammaantiin waxaan idinka mahad celinaynaa waqtigiina fiicaneedna soo siiseen. Mar labaadna waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa hay-adda Save the Children, wasaarad ahaan qeybtii libaaxa ahayd ay ka soo qaateen diyaarinta siyaasadda daryeelka bulshada oo maanta golaha wasiirada hortaala, isla markaana ay qeyb ka ahaayeen fahanka in lala fahmo siyaasaddaasi, ha noqoto policy makerska ay wasiiradu ugu sarreeyaan, ha noqoto technicalska agaasimayaashu ugu sarreeyaan, ha noqoto agaasimo waaxeedada iyo shaqaalaha wasaaraddu, sidii fahamkii daryeelka bulsho iyo halkii laga soo bilaabay maanta aynu marayno oo ah meel wanaagsan. Ugu dambeynna waxaan ugu mahad celinaynaa in kulankan aynu maanta joogno aynu kaga tashanayno mustaqbalkii financingkii daryeelkeena bulshada iyagoo ay qeyb lixaadle ay ka yihiin baan ugu mahad celinaa. Waad dareemi kartiin doorka ay ka soo qaateen. Marka ujeeddada kulankeenan maanta aynu halkan u joogno waa hal midun. Waynu ognahay ka qaran ahaan guulahaynu sanadkan ka gaadhnay daryeelkii bulshadii, inaynu gebagabaynay siyaasaddii, mar labaad inaynu sector madax bannaan ka dhignay social protectionkii oo iskii halkiisaa lagula macaamilo, adduunyaduna ay priorityga halkaasi ay ka arkaan. Ka qaran ahaan aynu gaadhnay guushaasoo aynu u dabaaldegi doonno. Shalay wiigan dhexdiisana uu madaxweynuhu NDP ku launch gareeyey madaxtooyada qaranka, muhiimadda ay qaranka u leedahay awgeed. Waxa ugu badan ee lagaga hadlayna ay ahayd sidii ka qaran ahaan qoondada iyo qorshaha ay wasaaradda qorsheyntu ay soo samaysay, maadaama muddo badan aynu ku tiirsanayn hay-ado caalamiya iyo asxaabta dunida kale, inaynu iskeen maanta u tashanno aynu inagu finance garayno qorshahaasi. Sidaa tun lamida baynu halkan maanta u joognaa: sidee baynu financing ugu heli karnaa daryeelka bulshadu? Daryeel bulsho marka la yidhahdo waa ballaadhan yahay, aad iyo aad buu ballaadhan yahay, meelo fara badan oo kala duwanna waa galaa. Laakiin iminka qayb ka mida dadkeena waxa World Banku inaga caawiyaa inaynu waxoogaa lacaga soo gaadhsiino. Hay-adaha kale Save the Children iyo ku jiraan, Concern iyo ku jiraan, iyagoo kaashanaya EU-diina, iyagna in yar bay naga caawiyaan. Isla daraad wiiga dhexdiisa waxaanu furnay in 6,000 oo qoys oo kaloo cusub ay UNICEF iyo Jarmalku iyagna ay caawin doonaan oo ay gaadhsiin karaan. Waxaasoo dhani waa sidee bay ka turjumaysaa aynu u damaanad qaadi karnaa nolosha dadkeena, ilmaha yar marka uu dhasho ilaa intuu qofku weynaanayo, waxbarasho ha noqoto, caafimaad ha noqoto, daryeel kale ha noqoto. Siyaasadduna intaan bay qabsanaysaa. Haddaba maanta resourcekan aynu haysano marka la eego oy sekadii ugu xoog weyn tahay, innagaa isku filan. Maanta shirkadaheena waaweyni haddii la qaabeeyo qaabka sanadkii sekada ay ka bixiyaan, iyagaaba iskeedu noqonaya daryeel bulsho, malaayiin ayay gaarayaan. Marka waxaynu ka tashan doonaa kulankeenu intuu halka socdo, idinkana weli baan rajaynaya inay wax wanaagsan ka soo bixi doonaan. Sidee baynu inagu u finance garaynaa daryeel bulshadeena? Haddaynu isku tashanno, aynu dadkeenu isku tashanno, inagu maadaama aynu hagayno oo hagayaashii aan nahay, waynu finance garayn karnaa oo inagaa iskeenu isku filnaan karnaa. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaya muddada halka joogaysiin. Waxaan idin rajaynaya inaad waqti fiican wada qaadan doontiin, wax wanaagsan oo ka soo bixi doono. Shirkeennu inuu furan yahay.